Dood ku saabsan kor u qaadida doorka haweenka ee xilliga doorashooyinka, islamarkaana ay soo qabanqaabisay hay-adda Women Center for Peace and Development oo taageero ka helaysa hay-adda AISA, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Aragti isweydaarsigan oo muddo 2 cisho ah Muqdisho ka socon doona ayaa waxaa kasoo qayb galay haween ka tirsan Aqalka Sare ee Soomaaliya iyo Golaha Shacabka, iyo weliba sidoo kale qaar ka mid ah dhallinyarada iyo haweenka qaybahooda kala duwan. Waxaana lagu faaqidayey islamarkaana looga doodayey sidii haweenka Soomaaliyeed ay qayb uga qaadan lahaayeen doorashooyinka dalka, iyadoo la ilaalinayo qoondada haweenka ee 30%-ka ah. Waxaana ugu horeyn ujeedka doodan ka hadlay islamarkaana sharaxaad ka bixiyey guddoomiyaha hay-adda Women Center for Peace and Development, Marwo Hibe Cali Karar.
Barnaamijkeena saakay, ujeedooyinkii aan u qabanay iyo labada maalin ee halkan aan joogi doono, ahdaafta aan u baahannahay inay halkan ka soo baxaan, waxaan rabaa inaan brief idinka siiyo oo idinla socodsiiyo. Waxaan rabnaa inay halkan ka soo baxaan iyo barnaamijkan ujeedada loo qabto waxay tahay: midda koowaad, dhisidda kalsooni haweenka ku aadan ka qaybgalka doorashada, in la dhiso inay isku kalsoonaadaan gabdhaha, inay haystaan garab, annagana garab aan u nahay, siyaasiyiintuna ay noo yihiin garab, inay ogaadaan gabdhaha. Midda labaad, in la xoojiyo iska warqabka haweenka ku jiro labada aqal, aqalka golaha shacabka ama aqalka golaha baarlamaanka, midkuu rabo ha ahaado, in la dhiirogeliyo haweenka ka qaybgalaya doorashada si loo xaqiijiyo matalaada ku aadan 30%-ka in la xaqiijiyo. Ujeedadeena afaraad aan u baahannahay inay halkan kasoo baxda labada maalin ay joogi doono waxay tahay in dibadda lasoo dhigo aragtida haweenka ee ku aadan in la siiyo matalaad ay ku leeyihiin kuraasta. Midda ugu dambeysa oon rabno halkan inay kasoo baxdo labada maalina halkan joogno waxay tahay in sare loo qaado wacyiga haweenka ee musharaxiinta, taasoo la sameynayo markii wacyigooda la qaadayo siminaaro iyo tababaro lagu wadaagayo afkaarta siyaasadeed ee qof walba uu aaminsan yahay. Waxaan rabnaa gabdhaha participantska ama qayb qaadashayaasha ah ee meesha noo fadhiyo, waxaan u baahannahay inay labada maalin soo gudbiyaan fikirkooda. Gabar walaashaa waxaa laga yaabaa afkaartaada inay si uun u support gareyso ee u saacido. Gabdhaha candidateska ee meeshaan jooga ayagana waxaan uga baahannahay danaha iyo, maxaa la yidhaha, afkaaraha iyo supportka ay u baahan yihiin inay soo gudbiyaan labada maalin ee halkan la joogo. Waxaan rajeynayaa gabdho badan inay sanadkan soo baxaan, 24% oo sanadka hore aan ahayn inay ka badano sanadkan, haddaan 30 helno iyo ka badan haddaan helaynobo. Waxaan rajeynaya inaan guuleysano dhammaanteen.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay islamarkaana aragtiyada kala duwan ka dhiibtay iyo sidii 30% qoondada haweenka ee ah loo ilaalin lahaa qaar ka mid ah haweenkii kulanka kasoo qayb galay islamarkaana aragtidooda ka dhiibtay, iyadoo haweenkii kulanka kasoo qayb galay ay ku dheeraadeen sidii haweenka Soomaaliyeed qoondadooda 30%-ka ah loo ilaalin lahaa. Ugu dambeyn ayaa waxaa kulanka soo xiray islamarkaana ka hadlay Senator Jawaahir Axmed Cilmi.
Marka waxa waaye wixii calaf aad u leedahay haddii cid celin kartaba ma jirto. Haddaanay noo qornayn inay gabdho nooga mid noqdaan kuraastaas, inaan odayaashii iyo ku eedayno ma ahan, wayna noo qornayn, laakiin dadaalkaanaan joojinayn. Haddii Ilaahay yidhaahdo, dadaalkeennaan wadaynaa, waa ku dadaalaynaa inaan kuraastanada aan helno, inaan xaqa wixii aan u leenahay helno, waxaan xaq aanaan u lahayn oo diintanadu noo ogolayna hadda annagaanba diyaar u ahayn. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan intaas kusoo gabagabeeyo hadalkayga, waa idinku dheereeyey. Aad baa u mahadsantihiin.
Doodan labada cisho socon doonta ayaa la filayaa in maalinta berita lagu soo gabagabeeyo magaalada Muqdisho, islamarkaana ay iska kaashanayaan hay-adda Women Center for Peace and Development iyo sidoo kale hay-adda AISA. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.